Howlihii ganacsiga ee suuqa Soomaalida ay ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ah ee loo yaqaano Islii ayaa maanta hakad uu ku yimid, kadib markii tallaabadaasi ay ku dhawaaqeen guddiga ganacsatada ee suuqaasi. Warbixintaasi waxaa eegaya wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Cali.
Suuqyada ku yaala xaafadda Soomaalidu ee degtay Islii ayaa maanta xidhan kadib markii ay shalay isku dhaceen ciidamada booliiska iyo dadka waratada ay wax ku iibiya hareeraha wadooyinka xaafadda Islii. Shaqaaqooyinkan dib uga soo cusboonaaday xaafadda Soomaalidu ee degtay Islii ayaa waxay ka dambeysay xilli dhowaan maxkamad ku taalla magaalada Nairobi ay fasaxday in dadka waratada ay dib ugu soo laaban karaan ganacsigooda. Ciidamada ka hortaga rabshadaha ayaa lasoo dhoobay wadada koowaad ee xaafadda Islii oo ah halka ay ku badan yihiin ganacsatada yaryar ee loo yaqaano waratada. Guddiga ganacsatada xaafadda Islii ayaa ku dhawaaqay inay xirnaan doonaan suuqyada waaweyn inta xal laga gaarayo shaqaaqooyinka u dhexeeya waratada iyo ganacsatada waaweyn.
Guddiga ganacsatada xaafadda Isliin waxay go'aansatay in dukaamada la xiro berito ka bilaabanayso ilaa iyo xaaladda ammaanka ay ku soo laabato xaafadda Islii. Dhibaatadan dhanna waxaa ka dambeeya dad oo siyaasiyiin ah oo uu ka mid yahay nin senator ah oo magaalada Nairobi iyo nin kale oo xildhibaan xaafaddan ka ahaan jira horaan. Nimankaas ayaa daraad intay xaafadda yimaadeen dadkii xamaasadooda kiciyeen. Marka anaga haddaan guddi ganacsatada nahay, waan go'aansanay inaan dukaamada xirno berito wax ka dambeeyo ilaa iyo maaragtay go'aan laga gaaray, go'aan dambe uu ka soo baxaya. Governorka shalay la kulanay anagoo guddi ganacsatada oo chairmankan uu nala socdo, wuxuu yidhi arrintaas wax kamid ka jira ma laha. Maxkamadda waxay soo saartay go'aan oo maaragtay qalad waaye. Cid oo waddo xiri karta ma laha. Waddada waxay u dhexaysaa dadka dhan, baabuurta, ganacsatada, dadka shopping samaysanaya, kulli ay u dhexaysaa. Cid maaragtay waddada xiri karta mise oo loo baneeyo ma jirto.
Sanadkii hore ayay ahayd markii guddiga ganacsatada xaafadda Islii ay dacwad ka dhan ah ka gudbiyeen dadka waratada ay wax ku iibiya wadooyinka xaafadda Islii, waxaana dowladda hoose ee magaalada Nairobi ay mamnuucday in ganacsigooda ay kusii wataan hareeraha wadooyinka xaafadda Islii. Balse go'aankii maxkamadda ay dib ugu fasaxday waratada ayaa saameyn ku yeeshay ganacsiga iyo isu socodka wadada koowaad ee xaafadda Islii oo halbowle u ah ganacsiga. Cabdulaahi Axmed Cali, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.